Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Hobal iyo Halabuur. Barnaamijkan Hobal iyo Halabuur ayaan uga hadalnaa kuna faaqinaa sooyaalka suugaanta iyo halabuurka maanta. Haddaba daawadayaal, Hobal iyo Halabuur maanta waxaa igu martiya Abwaan Liibaan Axmed Ciise. Abwaan Liibaan Axmed Ciise waa hal abuur da'yar, islamarkaana curiya suugaan fara badan. Ha ahaato aabbaha suugaanta waa gabaye, sidoo kale waa abwaan curiya maasooyinka, heesaha iyo sheekooyinka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey. Sidoo kale dhanka duubista iyo habeyntana waxaa gacan weyn nooga geystay amase gacan weyn ka geystay aan ugu mahad celinayno bahda African HD. Haddaba dhegaystayaal, hadalkii aan ku badin, aan soo dhaweeyo Abwaan Liibaan Axmed Ciise oo ku magac dheer Abwaanka. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawahay, Cabdinaasir Axmed Xasan, barnaamijka Hobal iyo Halabuur waan ku dhawahay.
Haddaba Abwaan Liibaan, sidaan kaga faallooday, waa abwaan da'yar, islamarkaana curiya suugaan fara badan ee gabayo, maaso, heeso, sheekooyin, geeraaro, intaba isugu jira. Abwaane, aniga iyo dhegaystayaasha ama si daawadayaasha waxaan u baahan shirka waxaan u baahannahay inaan ogaano taariikhda Abwaan Liibaan, inaan wax ku ogaano halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, halkuu wax ku bartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa daawadayaasha barnaamijkan Hobal iyo Halabuur. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa African HD, Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic, oo sidoo kale barnaamijka duubaya. Horta magacayga buuxa waxaa la yihahdaa Liibaan Axmed Ciise, Abwaanka ayaa lagu niyaasaa. Waxaan dhashay 1996-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan waxbarashadayda dugsiga hoose kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo. Tan sare iyo jaamacadda oo hadda wado iyo qayb kale oo noloshayda kamid ahna waxaan ku joogaa caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya.
Intaasaan kaga soo gudubno taariikhdaada kooban ee Abwaan Liibaan. Su-aalaha dib baan ka dhigan doonaa barnaamijka qaybihiisa dhexe ayaan su-aalaha kusii wada faaqidi doonaa. Daahfurka barnaamijkan Hobal iyo Hal Abuur caawa maxaad noogu talagashay?
Barnaamijkan Hobal iyo Halabuur waxaan rabaa caawa inaan ku daahfuro maanso la yihahdo magaceeda Iqdaad.
Iqdaad, Iqdaad maxay ka hadashay?
Sida dadka markiiba niyadda kusoo dhacaysa markay magaca gabadh arkeen inay jacayl moodaan baa laga yaabaa. Hase ahaatee jacayl maahan, waa maanso aan halkaan rabo inaan hawada ugu mariyo Iqdaad Maxamuud oo aan salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum meel kasta ay joogto. Waxbarashaan ku ogaa iyadoo London joogta. Waa qof aanu saaxiib ahayn waxbarashadeedii dugsiga sare oo dhan aanu saaxiib soo ahayn, ilaa iminkan aan saaxiib nahay. Maansadan oo aan mar u sameeyey ayaan rabaa caawa inaan mar kale ku horduubo barnaamijka Hobal iyo Halabuur.
Waa daafurka ka dhigto. Haye, war maasad.
Maansada waxay leedahay: Guyaal iyo gayro badan haddaan gabar u heesaayay, gambooley ku weynaa haddaan gabay u curinayay, gedigoodba tii ugu wacnayd garasho dheeraanta, guddoonshaha midii ugu ahayd talgudoonkooda, Iqdaad ba ugaariyo ilaah gooni u cusiyey.
Guddoonta.
Gob iyo weeye gabaraan mid kale wuluf ku gaaraynin, gardarada ma yeeshee markay xaaja kala guurto gacmaheeda way geli taqaan, guulna waa iyada. Gargaarigii markay tahay miskiin waxaa la gaarsiiyey, guntigeeda way furi taqaan, geliyo maalkeeda oo garabkay ka haysaa ilaa ay garabkay ka haysaa ilaa ay la dambayso, ilaa ay la dambayso. Gaar baa u leedahay intaas aan ku garansiiyey. Mid kalena waa tan guddoon oo haddaad garatay aqoon laguma gaaray, gabadhu gaadhi jaamacada gugeedaa yar mooye gelinka way gudi lahayd. Malaha PhD haysan lahayd haddii inay qof ay ahaan lahayd. Gugeedaa yar mooye gelinkan way gudi, aqoon laguma gaaray, gabadhu gaadhi jaamacada gugeedaa yar mooye gelinkan way gudi lahayd.
Way gudi lahayd.
Garashay ku haysaa intay cashara soo gaadhay, oo waa midaan gafin haddaad gaadmo ola aado, oo waa midaan gafin haddaad gaadmo ola aado. Gabadhan Ilaah baa biladay oo garasho siiyey. Aqdaad Maxamuud Salaad, gabadhan Ilaah baa bilaabay. Aqdaad Maxamuud Aqdaad Maxamuud oo iminka waxbarashadeeda jaamacadda ku joogtay ayaa maansadan kooban oo aan u furay daafurka uga dhigay Hobal iyo Halabuur.
barnaamijka caawa.
Aqdaad markale salaam wada marinaya.
Aad u mahadsan tahay Abwaan Liibaan Axmed Ciise, kuna magaca dheer Abwaanka. Abwaane, goormay kugu dhalatay ama se aad isku aragtay inaad wax curin karto?
Iyo horta fanku wax iskool ama waxaan yidhahdaa ii sheeg, fanku waa tiro badan yahay, qaybtaasa wax xirfaadi wax inta iskool loo baro ama meel laga barto ma jirto. Laga.
Yaabaa in qofku waalidkiis ku yidhahdo waryaa lagu yaqaanaya waxaan joojiyo, markuu soo weynaado laga yaabaa inuu baasha bilaabo.
Bilaabo.
Laakiin anigu mar hadda kahor taas oo kale qof su'aal i weydiiyey baan damcay inaan si odayeysan uga jawaabo.
Waa.
Waxaan idhi: haybadda iyo Ilaahay hadalkan hibada ii siiyey, hidaraac horetiya haddii eebba iga dhaliyey, horaan u lahaan jiray hibada hilna aqoon. Hoobeyda maasada hadduu aabbahay tiriyo hareeraha adeeraa ka waday horinaya heesta. Horaadkii ayayuu ka yimid ugu horeyntii isaan maqashisnahay alfaadaada waa wax Aabbahay iyo aabbayaashay iyo adeeryaal ay wataan oo la igu sii sheegay macalaa awowgii aniga Ilaahay ajir xasanaad ha siiya.
Oo dhaxala.
Sheekh waa sheekada waa la oran jiray, laakiin waxaan ku nagasneedaa in la yidhaahdo Ciise Gabay.
Waa nin la yaqaan, waa nin caan la yaqaan, waa nin caan la yaqaan.
Taariikhdiisu ku hayo Gobolkiina caanka ah, yaraantiisina gobolada bilaabay.
Ciise Gabay.
Marka horaadkii ayuu ka yimid ugu horeyntii horweyn iyo wuxuu noo ahaa midhaha hoobaanta hore kale maan lahayn.
Waa dhaxal soo jireena.
Horweyn iyo wuxuu noo ahaa midhaha hoobaanta, halkii aan ku korayba hoogii fanka ahay. Haruub laygu habo iyo haddaan hooyo jaqahayay, hadalkayga wuxuu ahaa murti la haysto. Ilaa iyo anigu yaraanteediiba hadalkayga wuxuu ahaa murti la haysto. Oo
Marka waxaan leenahay halabuurka Liibaan wuxuu ahaa wax farac ah oo ma ahayn
mid ka yimid horaadka ayeeyadeen awowgeen si
kala akow ya.
Ka yimid.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay sida wanaagsan waa bankaa daadaya, isla markaana sugaantaasi faraha badan curunaya, isla markaana saas ay uga soo burqanayso hal abuurkaas macaanka badan leh. Abwaan, aad mahadsan tahay. Kolay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha dhammaantood waxay ka bogteen in Abwaan Liibaan sugaantiisu ama hal abuurkiisu uu yahay farac ka farac, uusan ahayn mid asaga iminka dhowaantiisa aan la soo barbaaraysan, laakiin mid ay tahay dhalashadiisa hore iyo awowayaashiisa, abkoowayaashiisa, farac ka farac ah. Aan ka rogano marka dhanka maasooyinka aan ka rogano. Abwaan Liibaan, ma jira wax gabayaa aa samaysa?
Fantastigo, dhinac kastoo suugaantu ay leedahay waxaan is leeyahay waad wadataa intii Ilaahay kaa qoray. Marka sidaa hore u sheegtay, gabayo iyo heeso iyo inta ugu jira, laakiin waxaa jira xoogaa gabayo xula oo aan ugu talagalay caawa inaan barnaamijka kaga qayb qaato.
Haye, gabayo
Haddaanu soo qabto gabayga ugu horeeya ee caawa aan barnaamijka kaga qayb qaadanayo, gabaygan waa gabay aan mar dhow sameeyey oo inaan sameeyahay waqti badan isaga qaadan, inuu soo baxana uu nasiib u yeeshay inuu horey ka soo baxo, waqti badan uusan maskaxdayda ku jirin, buuggaygana waqti badan isku jirin, horey uu bulshada u hor yimaado.
Maxaa kugu dhaliyay?
Gabaygan waxaan igu dhaliyay hore inaan sameeyo, magaciisa waxaa la yidhahaa Fankii Wax Laabay.
Oo fanka iyo ku saabsan yahay iyo hawlihiisa iyo waxaas dabeecaha.
Dee sidaan naqaanay waagii fanku dee waa qiimo badan yahay, laakiin waxaan kaga hadlayaa qayb kaliya oo halowday oo ah qayb ka mid ah fanka la yidhahdo heesaha. Heesihii Soomaalidu waagi hore waxaa lagu heesi jiray tiyaatarka, meel tiyaatar oo dadku badan tahay baa lagu heesi jiray. Haddana waxaa lagu heesaa sariirta korkeeda. Dee sida aan aaminsanahay, sariirta hawsha baa lagu qabtaa in lagu seexdo iyo shaqo kaloo ay odayga iyo xaaskiisu ay ku samaystaan, laba shaqo lagu qabtaa. Hadda waxaa soo baxday dhalintii oo sariirta ku heesaysa.
Oo heestii la rabay bulshada in daawadaan.
Sariirta ku saaran tahay iyo dhaqan xumo kaloo lagu kordhiyo oo ah in la isqaawiyo, kan maxaa leedahay ii sheeg, qaas ahaan habluhu ay sheekadii ku dareen, iyo in ay ka midaysan yihiin fanaaniintu in sidii hindidii ay isdaba ordaan markay heesayaan. Waxaan jira dee markaan heesaha kuwii hore aniga fiirsanayno in abwaanka iyo fanaanka iyo fanaanadu ay masraxa soo istaagaan, inta kale fanaaniintuna ay banaanka ka istaagaan, si aan ummadda fiirsanaysaa heestaasi marka ay Xaliimo Khaliif oo wada heesayso aysan Hibo Nuura ugu mashquulin. Hadday Hibo Nuura iyo Xaliimo Khaliif isa soo istaagaan markay heesta la heesayo, waxaa imaanaysa in iyadoo Hibo Nuura heesayso ummadda ay ku mashquulaan
Xalay
Marka sida hindidii, waa dhaqan hindiyeed, hindida markay heesayso boqol boqol u safta. Dee markaas waxaa la sameeyey sida hindidii baa hal mar tiyaatarka waxaa soo gelaysaa 20 hobol oo aad ku wareerto markaa fiirsataa. Marka fankii oo qayb ahaan anshaxii anshax ahaanna u halaabay, barotocol ahaanna u halaabay, ayaa igu dhalisay inaan maasadan sameeyo, anoo u sheegayay in ummaddu fanku haybadiisii iyo abwaanadiisii iyo heesayaashiisiiba ay hormareen. Ilaahay ha naxariisto. Waxaa ka nool iminka ka dambeeya fanaaniinta marka kasoo tago abwaanada, maadaama aan abwaan ahay waxaan kusoo qabsaday abwaanada. Abwaanadii xoogaa aan badnayn baa ka dambeeya. Waxaa ka mid ah Maxamed Warsame Hadraawi oo aad aan uga dareemaya xaggiisa, laakiin maalmahan dambe Ilaahay caafimaad siiyey oo Ugu baryay inuu ummadiisa usoo hagaajiyo oo gabaygaana aan ku qabsaday, aan ku hadal qabsaday. Haddaan bilaabo, waxay leedahay: Fanku haybadiisii wakaa hobaaladii waayey, halyeeyadiisii waa kaa lushow aakhira uu hooyey, hormuudiyo wuxuu hoboo lahaa waa lahaa jiraye, hal doormaasa uriyo fanaan heesa baa jiraye, hoorin iyo kalay muusig tahay waa la wada hayay, hareeraha abwaanaa ka waday hawsha loo daayey, hareeraha abwaanaa ka waday hawsha loo daayey, haldhaa dumara iyo hori rabaa hobay wada joogay, hiigsiguna se waxa uu ahaa aan ummadda hayno, hiigsiguna waxa uu ahaa aan ummadda hayno, hayb lagu yaqaaniyo murtiduu heersaru joogay, hage iyo wuxuu noo ahaa shay wax noo sheegaa, hage iyo wuxuu noo ahaa shay wax noo sheegaa. Hooyada heesta caanka ahayd dhihi jirtay: "Ummadan hanuuninaa, hasaawinaa, dunta wahagnaa." Heeso waxay ahaayeen wax dadka hanuuniya oo haasaawiya, ma ahayn wax dadka dhaqan xumo iyo qaawanaasho tusa. Hage iyo wuxuu noo ahaa shay wax noo sheegaa, hanuunku halkii baafi jiray xumaha hiifayey, hooy joog halka yaa la galinana hareer joogay, hadba wuxuu wanaagu bulshada habis ku siinayay, bulshadu ku hagi jiray wanaagga fanku, haba wixii wanaagu bulshada habis ku siinayay, hindasaha Hadraawina halkaas buu ku soo hoobtay. Markasta heesaha iyo gabayada ay abwaanadu tiriyeen, hadda waxa ku halqabsaday Hadraawi, waxay dul joogtay ummadda hagisteeda iyo isku haynta bulshada iyo inay bulshada u sheegaan waxa wanaagsan. Hindisaha Hadraawina halkaa buu ku soo hoobtay. Fanku waa halkaa laga cabiro ummadda heerkeeda, oo mar kasta wanaagga fanka ay ummaddu joogtaa. Hadduu fanku xumaado, ummaddu waa xumaatay. Macnaha heesaha kaliya uma jeedo. Haddii la waayo abwaano iyo dad haldoora oo fanka qiimihiisa kala duwan Ummadda ku warceliya, fanku waa xumaa, ummaddana waa xumaatay.
Ilaasha.
Fanku waa halkaa laga cabiro ummadda heerkeeda. Fanku waa halkaa laga cabiro ummadda heerkeeda. Waa haybad gaaro Ilaahay baa inoo siiyey. Hidda iyo waxaa nuugu jira dhaqan inoo, hidda iyo waxaa nuugu hidda iyo dhaqan baa, hidda iyo dhaqan baa ku jira noo horan jiray. Fanku waa halkaa lagu cabiro ummadda heerkeeda. Waa haybad gaaro Ilaahay baa inoo siiyey. Hidda iyo dhaqan baa ku jira noo horan jiray. Hooda iyo wuxuu noo ahaa hidiyo noo gaara. Hooda iyo wuxuu noo ahaa hadiyo noo gaara. Hadba suu yaalay bulshadu daba ku leeshaye. Fan hagaagsan ummad heer saraa baa ku hoos nool. Waagi hore fankan waa hagaagsanaa, ummadda ku hoos nool way hagaagsanayeen. Fan hagaagsan ummad heer saraa baa ku hoos noole. Hadba fan hagaagsan ummad heer saraa baa ku hoos noole. Hubalada hadeer kacay fankii waa haleeyeene. Horta hore habkii lagu yaqaan hoos la wadaagee. Dhaqan kasta ama qayb kasta oo fankii hore ka mid ah, marka laga reebo dee qayb yaroo heesaha eriyadoo ka mid ah, wax alla wixii fanka habkii hore lagu yaqaana hoos la. Horta hore fankii lagu yaqaan hoos la wada geeyey. Hees iyo kolay heesa tahay haabsi lagu qaaday. Dad aan ahayn dadkii ugu talagalay baa haabtay.
Oo iskala bood.
Iskala booday. Hees iyo kolay gabaya tahay haabsi lagu qaaday. Hindidii sideedii hal hees horin ku soo qaaday. Hal hees baad 25 hobal masraxa soo qoreen. Kol aan kala garan weydo, mid kasta afka nuuxinayo, qaarkood mikrofoonno been ka qabsadaan, hees laga leeyihiin. Marka hal hees baa hore lagu soo qaaday. Hindidii sideedii hal hees horin ku soo qaaday. Hanti iyo sidee lagu helaa maa la wada haybi. Horjoog iyo muuqii fankana waa la wada hadshay. Horjoog iyo muuqii fankana waa la wada hadshay. La huleeli, la huleeli oo meel hogaa haatan laga tuuray. Mus ay adag tahay in lagu soo Laga soo celiyay waa lagu tuuray.
Laga soo celiyo.
La huleeli oo meel hulaa haatan laga tuuray. Haybad wuxuu lahaan jiray hadeer hoos la wada geeyey. Haybad wuxuu lahaan jiray hadeer hoos la wada geeyey.
Hilinku ku baabi'i lahaa, hilinku ku baabi'i lahaa, haatan sii dhaafiye. Heerkii uu ku baabi'i lahaa iyo dhimashada ayuu haj taagan yahay. Hadal yaroo dardaarana ayaan haatan dhahayaaye, hadal yaroo dardaarana ayaan haatan dhahayaaye. Hagoogtoo la tuuriyo dharkoo hafyar laga qaato, hablow maad ka daysan hantidan kaamirooda hayso. Horaadkiina inaad haawisaan waa habgaaleedii, horumar baad u moodeen inaad wada halowdeen, horumar baad u moodeen intaa wada halowdee. Shumalaha waa dhaqan nagu cusube. Iminku hablihii waxay horumar moodeen inay dhaqankooda, inay jirkooda ay qaawiyaan. Marka waxaan idhi hablihii loola hadlaya, dhaqankiina inaad ka tagtaan oo horaadkiina aad banaysaan ma ahan wanaag iyo wax fanka u wanaagsan oo qurux gaarsiinaysa. Horumar baad u moodeen, hadeer waad halowdeen. Horin waa hadday tahay markaad heesta qaadayso, ku hagoogo oo xijaab ku habboon heliye. Xijaab waxaad helaysaa
Astura markaad
aad ku maxaa la yihahdaa ku wanaajinaya. Maad hor joogo aragtaan hablaha gabadhan heesaysan. Heesaysan waxaa laga wadaa marka faraska loo dhamaystiro dhammaan qaabkii loo raaci lahaa. Marka maad horjooga aragtaan hablaha gabadhan heesaysan, gabadhan markay heesta qaadayso dharkii isu dhamaystirtay maad aragtaan. Maad horjooga aragtaan hablaha gabadhan heesaysan oo xijaabka tuurayn kolkay heesta qaadayso, oo xijaabka tuurayn kolkay heesta qaadayso, hanaankeeda maad daawataan siman samanteeda. Waxaan rabaa in halkaan loo mahadceliyo gabar la yidhaahdo Sacdiye Siman, oo aan filayo in qaab fara badan oo fanka hablaha iminka hadda heesaha gelaya ay ka dhigan doonaan, maxaa la yihahdaa, haldoor ka dhigan doonaan qaabka ay u asturan tahay markay heesaha qaadayso.
Ku dayi
Waa gabadha kaliya markay heesta qaadayso jirkeeda u asturto.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Hobol iyo Hal Abuur oo marti igu ahaa Abwaan Libaan Axmed Ciise abwaanka. Abwaane, waxaan sii dhex jibaaxaynaa suugaantaadii. Iminka waxaad noo haysaa maaso. Maasadan maxay leedahay?
Iyahow, maansadan waa maanso aan kula hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waa maanso aan ku guubaabinayo inta dalka joogta. Waa maanso aan ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed ugu sheegayo waxa looga baahan yahay iyo meesha uga baahan, in waxa shaqo looga baahan yahay, dalka looga baahan yahay aan ugu sheegay. Marka maansadan waxay leedahay: dhib weyn baa nagu habsaday, dhakafaar baa na helay, dhibaatana waa jirtaa.
Dhibaata waa jirta.
Dhulkeennii waa la dhacay, badeennii dhinac la galay, xuduud baa la dhisay, shidaalkeennii la dhulay, birteennii waa la gubay, xoolaha dhadigii la qaaday. Kuwii soo dhicin lahaa, cadowga naga dhicin lahaa, dharbaaxada celin lahaa, dhinaca howljiriyo tahriib baa lagu dhafriyey, dhoof baa ku Kurti waa socdaa.
Waa socdaa.
Dhinaca howljiriyo tahriib baa lagu dhafriyey, dhoof baa ku lagu qufay. Dalkan dhulkan dhalintiisii, dhiiggii qarankaynu nahay, dharkii waddankaynu nahay, dhibtii cadowgaynu nahay. Maadaama aan dhalinahaya dhib ma yaqaanaan. Dhib waxaa la yihahdaa meelaha reer baadiyaha yaqaanay, ariga markuu bahal ka galay, bahal soo saanta loo mariyo.
Lagu dhaliyo.
Marka dhibtii cadowga lagu dhayi lahaa, dhigtii dowladnimada iyo waxaa nahay udubdhaxaad. Dhig ayaa waxaa la yihahdaa bahal aqalka reer baadiyaha saa loogu dhiso, aqalka kala haysa. Marka waxa ay dhigtii dowladnimada iyo waxaa nahay udubdhaxaad. Dhaawaca dhibkaan lama waaraye, dhaawaca ku dhayi lahaa dhayi waddankeena, dhayi waddanka.
Baan.
Dhalintay dheegago xumaanta ka dhiidiyo, wanaagga u dhiirado, dhulkeena ku dhaarano, dhulwaa dhowr noqon. Dhulkeena ku dhaarano, dhulwaa dhowr noqon. Dunida dhinac iyo ka dhinac ninba dhudhun buu ka helay meeluu reerkii u dhisa, wuxuu dhalay degaan. Qofba adduun meel gees buu ka leeyahay, anuu geeskaan. Dunida dhinac iyo ka dhinac ninba dhudhun buu ka helay, waa adigu meel xoogaa yaroo u cabirto. Ninba dhudhun buu ka helay meel uu reerkiisa u dhiso, wuxuu dhalay ay degaan.
Wuxuu dhalay.
Dad Haa.
Oo xaraysto asagu. Isku koob.
Dad baa wadanaga hahoo dhir iyo geedaba lahayn, dhaankuna ceeldheer yahoo dhaqaybaha lagu salladay, awoowan dhaxal ka helay. Dad baa waxay awow dhaxal uga heleen meeshaas aan sheegaya. Dad baa wadan Haa, dad baa wadan dhagaxahoo dhir iyo geedaba lahayn, dhaankuna ceeldheer yahoo dhaqaybaha lagu salladay, awoowan dhaxal ka helay.
Oo ilaashanaya.
Malaha waddankaas aan sheegayahay waa waddan haddaa hadda kuu sheegaa la yaabis.
Malaha waa Singapore oo kale. Singapore waa meel ceeldheer ahaan jirtay. Ciid hadda waxaad ii sheegay ciidda dibadda loogu keenay, biyuhu sidoo kale ay Laga cabi oo leeyahay ahaan jirtay.
Oo leeyahay.
Iminkana waddanka labaad bay kasoo gashay hufnaanta iyo transparency-ga iyo hantida dadka ugu hantida adduunka ugu hantida badan.
Waa la sheegay.
Meesha ugu badan ee iminka dahabka iyo dheemanka isku xiran laga helo. Marka dad baa dhulkaas helay.
Oo ku nacfuwa.
Dad baa dhulkaas dhagaxa helay horta. Dhagaxa oo ay ku dheer yihiin dad baa helay. Waxaan idhi markay dhagaxii qodeen ka dhisay daaraha qurxoon, dhagaxii aan qaraxa kusoo sheegnay ee dheerta ah, markay dhagaxii qoreen ka dhisay daarahan qurxoon, dheeman ciiddii ka helay, intay malab dhaafsadeen maanta maal bay dhigtaan. Intay malab dhaafsadeen maanta haddii caawimaad u baahato Qaramada Midoobay, Singapore soo fiirisaa, la yidhahdo wadan hebel Soomaaliya dhibaata ka jirtaa keena.
Oo wadankii Oo kii oo maraha ayaga ahaa.
Warwadka lahaa. Markay dhagaxii qoreen ka dhisay daaraha qurxoona Singapore ku yaal, ciid dheeman ciiddii ka helay. Marka waanu sheegnay wadamo badan oo saasa dhibka ahaa, dhib wadankoodu dhibku ahaa iyo say kasoo saareen.
Iyo siday soo kaceen.
Annagu keenayna marka annaga samankaa solayga samowga qaabka ay u samaysan tahay maabka Soomaaliya. Annaga samankaa solayga badda lagu dhiriiriyo wabiyada dhinac socdaan, allaa dhexda naga dhigay, waana dhisan karay baddan badna saas ugu dheer tahay dhaafka kiciif miyaan dhinac socdaan baa alla naga dhex dhigay, waana dhisan karay. Inaan wada dhuubanno u dhoofno dalaana dhisan dhareerku duqayda iyo habada gaalada dhugano, dhuunigu halkaa naga galaa, dhuunigu halkaa naga galaa dhabar xubin, dhuunigu halkaa naga galaa dhabar jab bay nagu tahay. Dhulkeena aan dhisano, dheeman iyo waxa dhex yaal dhaqsa aan naga baxno oo dhinac yaan looga tegin. Dhimashadu kay heshana dhowr mitir waa loogu helo, dhulkeena naga iskale.
Halkii.
Maasada waxaa la yidhahdaa dhulkeena anaga iskale, kay dhintaana meel ugu aasoo.
Aad baa mahadsan tahay ikhwaan, masaas aadka iyo aadka u sharafta badan oo quruxda badan ee aad kula hadlayso dhalinta. Weli barnaamijkii qaybihiisii ugu dambeeyey ayaan kusii guda jirnaa dhegeystayaal. Waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa barnaamijkan muuqaalkan quruxda badan inay duubayaan dhalinyarada firfircoon ee bahda African HD oo halkaas ka arkayo Cabdixakiin Salaad Alaska. Aad u mahadsantihiin iyo dhalinyarada kale ku howlan ee kaamirooyinka noo haya ee barnaamijka noo duubaya. Abwaana, maasada barnaamijkan kusoo gabagabayn doono amase gabay midkaan noo hayso, ha intaana gaarin awalnimaad waxa heesaa baa codaysan.
Iyo haa, heeso waxaa jira badan oo aan sameeyey oo maskaxdayda anigu aan leeyahay, laakiin ilaa hadda aysan suurtagelin in fanaani uu qaado ama music lagu laro oo dadweynaha soo gaartay. Weli heesaha music lagu leeyahay inay soo baxaan qalbigayga iyo buugga aan ku qoray way ku kooban yihiin. Haddaan tusaale ahaan aan soo qaato, waxaa jirta hees jacayla oo anigu aan sameeyey. Heestaas waxay leedahay: cashara markaan gaaray cimri, waa 10 sano, cashara markaan gaaray cimri, caruurnima ay eedeysay, cashar baa igu lulay calanka. Caruurnima ay eedeysay, cashar baa igu lulay calanka, carkii wadnahayga qaatay, ciriiriga ii horseeday, cirada igu beeray madaxa. 10 jir ma ah cirada igu beeray.
Dhammaan waa waayo waayo.
Heesta ma rabo inaan toos ku xijiyo, laakiin beed kale waxaa ka mid ah: cabaara ii diiday harsi, caraami ii dhaafshay cidda, casarkii u jahaystay cidlo, ceshihii igu hooyey cidlo. Maya, casarkii u jahaystay cidlo, aweys ii geeyey gudcur, Ceshihii igu hooyey qol.
Od heestaas ah?
Heesaas ah oo iminka egeegay aan ka xasuusto oo weli buugga ku qoran waa jirta.
Waayahay, barnaamijkii Hobol iyo Hal Abuur, daawadayaal, waan soo gabagabeyneynaa. Abwaan, maasada ugu dambaysa ee barnaamijka kusoo gabagabeynayna maxay noqonaysaa?
Gabay, gabay, gabay.
Gabay.
Gabayga ugu dambeeya waa gabay baaq ah, waa gabay baaq nabadeed ah oo aan hawada u marinayo bulshada Soomaaliyeed ee wada degta gobolka Mudug.
Wuxuuna ka hadlayaa nabad.
Nabad.
Dadka nabadda ka hadlaya.
Maansadan magaceeda waxaa la yidhahdaa "Gobolkeena Gega Nabada iyo Gola Sana Ayaan".
Aan kula socon.
Waxaan ku cabirayaa hal arrin oo taagan in gobolkeena gega nabada ka socdo oo ummadda u tilmaamayo ummadda halkaas arrin baa naga hortaaganay, arrinkaas la qabno. Waana rabaa haddii arrinkaas hal loo helo, gobolka Mudug inuu noqon doono Beledul Amiin.
mid hagaag. Oo kala qoqobnaanta magaalo madaxdeeda isku dumiso. Ha, abwaan, aad waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka iga aqbashay inaad kasoo marti noqoto, islamarkaana aad sugaanta aan quruxda badan uga soo gudbiso. Aana aad baan kaaga mahad celinaa. Gabaygaas ayaan kusoo gabagabay doona barnaamijka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Hobol iyo Halabuur oo caawa ugu marti ahaa Abwaan Libaan Axmed Ciise, abwaanka ku magac dheer. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiyey. Dhanka kaamirada iyo habeyntana waxaa gacan weyn ka geystay islamarkaana ku howlan gruubka amase bahda African HD. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maasadaasi ama gabaygaasi aan dhehe, iga raali, gabaygaasi uu noo wado barnaamijka Mudug ku saabsan, isla markaana magaciisa la yidhaahdo Gobolkeena.
Gobolkeena Gebi Nabada iyo Golasan ayaan.
Gobolkeena Gebi Nabida Golasan ayaan.
iyo Golasan.
Aada u mahadsan.
Maasada sida ka turjumaysa eryadeeda wax hadda maaha, waa wax ilaa iyo yaraantaydii iyo mar kasta oo noloshaydu Mudug joogtay ilaa hadda aan joogo aan u istaago in gobolkaas uu nabad noqdo. Gobolkaas mar kasta oo aan ka maqlo war dhiilaa waan ka dhaxa. Marka gobolkanaga maansadan baa hawada u marinayaa, gabaygaan baa hawada u marinayaa. Gabaygan wuxuu leeyahay sida: Gaada gabay ku yaal badan ayaan gola ka heesayay, gabaaniyo gabow ciro adale gar wax ugu sheegay, gambuulayda aan shirinayo goob isugu keenay, garaadadiyo geeshkana iyaga gooni ugu sheegay, gumaadkiyo colaadaha guracan goya xididkooda, oo nabad baa godsii foorartee garaab ha loo fidiyo, gacmaheenna aan kaashano, nabada aan goobno, gurigeenna iyo goob waliba gaar ha loo jiriyo, ilaa aan ka gaarno hanano guusha libinteeda, gacmaheenna loo hooyiyo gule amariino, oo nabadda sidii geel baxsaday raadkeed ha la goobo. Gobolkeenna waxa goor waliba dhiigga loo galayo, galin waliba waxa god iyo mool gabaana loo aaso, goob waliba waxa geedi iyo qaxa la guurayo, gaalmada habeenkuy guriyo gaari la gubayo. Gacmaheennu waxay noo galeen, gacmaheennu waxay noo gudeen iyo garaashada weeye. Siyaasadda Soomaaliya waxaa la yihahdaa Maraykan baa isku dira siyaasadda Soomaaliya, laakiin tan Mudug waxaa aaminsanahay gacmaheenu waxay noo galeen iyo garashada weeye. Waa wax bulshada gobolka joogtaa iyagu gacantooda iskugu keenaa. Inuu gamani guriseedigii guluf ku aadayo, gabarina guriga aabaheed garab u aadaynin, sodagiina yara lagu galladay xeraada loo geynin, waa waxaa Ilaahayna badin oo anagu goobnay. Gobolkeenna waa waxa gu iyo dayri oga guudhay, waa waxa gediyo oga madheen oga salgureene, waa waxaan abaarahan go'ayn gooni ugu raadnay. Gartuugno isaga gelin dhaxan barino, oo nabadda goobno, gacmaha sare usoo taagno, bal inuu Ilaahay garasho gorina irsaaqo, bal inuu Ilaahay garasho gorina irsaaqo. Reer gobolkayo waxaana gaalaya idin garansiiyo, waxa maatadeen goor waliba gumoolaynayo, ninba goonidii waxa guhasho hooska gubanayo, gabdhaheena waxa gamba, gabdhaheena waxa ganiibaryaba gambaaca loo saaro, Gaalkacyana waxa laysku gubo laysku goobayo, nin waliba wuxuu garanayahay hawsha sii gubaya, mid inuu isagu goonidii uu gadaal aado, midka kalena isna garashadii uu gadaal aado, gogol iyo la dhigo meel garo laysku wada gaaro, gardaradu midkii ay gashana gooni loo eego, laga gooyo maaliya gasiin geela laga qaado, gabdho laysu guurshiyo, nabada geeda loo xaaro, nin waliba wuxuu garanayahay waa halka guniida. Marka gobolka Mudug waxay garan layihiin inuu ayadoon la kala celin mid uu gooni istaago, midka kalena uu asna ku daydo. Ayaa noo bilaabay ka taagan tahay macnaha. Hadday inta maanta qola soo baxdo tiraahdo reer gobolka Mudugow qoladan baa nahay, aad qoladiina kala ka cabanaysa, maxaa la yihahdaa, waxaan diyaar u nahay in waxaa naga cabanaysaan inka ha qabto, waa dhamaanaya. Laakiin qolo kastaa nin walba wuxuu garanaya qolada sii gubaya mid kala fiiriyo.
Nin waliba wuxuu garan lahaa hawshiisii gubaya, mid inuu isagu goonidii uu gadaal aado, midka kalena isla garashadii iyo mid inuu isagu goonidii taas ka jira. Gobolkan rag baa soo galo, galina soo joogay. Gaalkacyo markii laysku galay oo la kala guuray, cid waliba markii goonideed ay hubkii guratay, laba garasho dheer baa iyagu gooni u istaagay. Cabdulaahi Caydiid Garaad nabada noo goobe. Guluf iyo markii ay galeen galab carow miiran, gabi waa habeeniyo markay gaajo la huleeshay, nabad bay gacmaha soo qabteen gobolka keeneen. Ilaahay jannada meel gabloon gooni hawgiyo. Anaguna intaan dabagalno wadaadii aan goobno, madax inta garasho iyo waxa ay gudeen madaxa aan gelino, gal iyo gogol iyo gogol inta wada dhigano, goob usu imaano, nabadba horsii foorartee garabka aan qabano. Gobolkeena giga nabada iyo galaasan aan yeelno. Galbeed qolaha aadoo Galdogob godol ha soo maasho, galinsoor markii roobku go'o awtu ha u gudo. Nabadana sidii gaban yaro odayga reebay, sida wiil yaroo oday 90 jir uu markaas uu dhiman rabay dhaho, carruur kale uu iska tegey. Nabadana sidii gaban yaro oba odayga reebay, qof walba adigu goonida gaarka u ilaali. Gobolkeena gegi nabada iyo galaasan aan yeelno.
Waa laga wada shaqeey.
Hala wada shaqeeyo.
Ilaahay haas kala siiyo.
Ilaahay aan kala siiyo. Aamiin.
Amiin. Aad aa mahadsantahay abwaane, sida wanaagsan. Nabadgelyo daawadayaal, barnaamijkii intaas ayaa ku soo.